Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan iyo si walbo aad noo daawanaysaan, haadna kusoo dhawaataan daawadayaal wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya, caalamka. Qodobada ugu doorkaroon ee warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: maxaad ka ogtahay qodobada la isku mari laayahay ee shirkii shalayto ka furay magaalada Dhuusmareeb? Madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo shirqool siyaasadeed ka dhanaa Villa Soomaaliya ka wada magaalada Muqdisho. Jenaraal Xuud oo weerar culus ku qaaday magaalada Beledweyne iyo ujeedka weerarka ee jenaraalka, xog ayaan idinka hayna oo aad ku daawan doontaan. Xogayaha madasha xisbiga Qaran ahna mudane ka tirsan golaha shacabka Cabdiraxmaan Odowaa oo isaguna ku dhawaaqay waxaa dhici kara marka uu dhammaado mudaxileedka madaxweynaha dalka Soomaaliya mudane Farmaajo oo ku eedeeda Febraayo ee sanadkan aynu ku guda jirno ee 2021-ka. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ka mid ah Qaramada Midoobay oo sheegtay inaan la aqbali karin afgembigii ka dhacay dalka Myanmar. Qodobadaas iyo qaar kale ayaad ku daawan doontaan daawadayaal, ee u diyaar garooba qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan. Aan ku hormare daawadayaal, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug mudane Cali Daahir Ciid ayaa faahfaahin guud ka bixiyey shirka wadatashiga ee ka socda magaalada Dhuusamareeb, kaasi oo looga hadlahay doorashooyinka dalka sanadda 2021-ka. Mister Ciid ayaa marka hore shaaca ka qaaday inay jiraan qodobo weli la isku mari laayahay, sida arrinta guddiga doorashooyinka iyo tan gobolka Gedo. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray Mister Ciid in haatan kulamada ay sii socdaan, islamarkaana lagu guda jiro sidii xal looga gaari lahaa qodobadaasi oo ka mid ah kuwa muranka dhaliyay. Qodobada qaar weli waa lagu guda jiraa oo ku saabsan guddiga doorashooyinka iyo waxaa markaasi laga taban karo iyo arrinta Gedo oo ah arrinta markaasi maamulka Jubbaland iyadu soo hordhigtay guddigaasi. Marka ilaa hadda si habsami leh ayuu shirkaasi ku socdaa, ayuu yidhi Cali Daahir Ciid. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in ay rajo wanaagsan ay ka qabaan in xal waara laga gaaro muranka ka taagan arrinta guddiga doorashooyinka dalka Soomaaliya, isagoona tilmaamay in hadda la iskaga soo dhowaaday sidii hore. Dhinaca kale, Cali Daahir Ciid ayaa hoosta ka xariiqay in isfahan laga gaaray qodobo ku saabsan soo xulidda xildhibaanada gobolada waqooyi, waa sida uu hadalka u dhigeen. Hadalkan ayaa waxa uu ku soo aadaya iyadoo uu weli sii socdo shirka Dhuusamareeb afarta oo markaasi la doonayo in xal midaysan laga gaaro muranka hareeye doorashooyinka 2021-ka, oo mucaaradka ay doonayaan in wixii ka bilowday 8-da Febraayo xilka madaxtinimada ama dalka loo wada sinaado. Madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa kulamo siyaasadeed oo dhinacyo badan taabanaya ka wada magaalada Muqdisho, haba ugu horreysay xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya. Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa si gaar ah markaasi ula kulmay bulshada qeybaheeda kala duwan, isagoona kala hadlay arrimo la xiriira xaaladda dalka iyo sida markaasi ugu habboon ee loogu gudbi karo marxaladda adag ee iminka dalka uu ku jiro. Sidoo kale madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa la kulmay beesha Jareerweyn, kuwaasi oo tabasho badan ka qaba awood qaybsiga dalka iyo arrimaha doorashooyinka. Maalmo ka hor Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa magaalada Muqdisho kula kulmay guddoomiyaha aqalka sare mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, waxayna ka wada hadleen xaaladda guud ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan midda doorashooyinka oo bilihii ugu dambeeyey uu khilaaf xooggan ka taagnaa. Hogaamiyaha midowda musharaxiinta mucaaradka dowladda Soomaaliya mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa dhaliilsan hanaanka dowladda federaalka Soomaaliya ay ku wajahayso arrimaha doorashooyinka, isagoona ka digay in xaalad kala guur ah dalka markaasi la geliyo. Wararka aynu ka helayno gobolka Hiiraan ee bartamaha dalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegayaan in saaka jabhad uu hogaaminahayo Jenaraal Abukar Xuud ay weerar culus ku soo qaadeen bartamaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi. Weerarkan oo dhacay saaka aroortii hore ayaa waxaa xigay dagaal toosa oo dhex maray ciidamada dowladda iyo maleeshiyaad uu watay Jenaraal Xuud. Ilo xogaal ah ayaa waxay noo xaqiijiyeen in rasaasta laga maqlay xaafadaha magaalada oo dhan, islamarkaana labada dhinac ay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Sidoo kale wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan inuu jiro khasaare leh dhimasho iyo dhaawac, balse ma caddo inta khasaarahaasi uu la egyahay.
Xaaladda ayaa weli ah mid aada u kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda haatan laga dareemaya magaalada Beledweyne iyo duleedkeeda. Xuud oo wata maleeshiyaad ku abaabulan duleedka Beledweyne ayaa si weyn markaasi uga soo horjeeda maamulka Hirshabelle ee uu horkacayo madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe. Cabdiraxmaan Xuubey oo ah afhayeenka jabhadda uu hogaamiyey Jenaraal Abukar Xaaji Warsame Jenaraal Xuud oo ka soo horjeeda maamulka Hirshabelle ayaa isagu ka hadlay dagaalkii saaka ka dhacay gudaha magaalada Beledweyne. Xuubey ayaa sheegay in ujeedka weerarka ay soo qaadeen maleeshiyoodkooda uu ahaa sidii ay markaasi kusoo furan lahaayeen ilaa iyo lix qof oo dhalinyaro ah, kuwaasi oo ku xirnaa xabsiga nabad sugidda xerada Lamagalaay ee ku taalo gudaha magaalada Beledweyne. Sidoo kale afhayeenka ayaa waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray inay dagaalka si deg deg ah markaasi u joojiyeen kadib baaq uga yimid odayaasha dhaqanka ee magaalada Beledweyne. Dhinaca kale, ma jiro weli wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha ammaanka Beledweyne iyo maamulka degmadaasi oo ku aadan weerarka saaka maleeshiyaad uu hogaaminaya Jenaraal Xuud ay kusoo qaadeen magaalada Beledweyne. Xogayaha madasha xisbiga qaran ahna mudane ka tirsan golaha shacabka, mudane Cabdiraxmaan Odowaa, ayaa si kulul uga hadlay muddaxileedka madaxweynaha dowladda Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maraya xilli gabaabsi ah, iyada oo weli xal rasmi ah aan laga gaarin muranka ka dhashay arrimaha doorashooyinka. Cabdiraxmaan Odowaa ayaa sheegay inuusan jirin waqti u haray madaxweynaha dowladda Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xukuumaddiisa, isagoona hoosta ka xariiqay in marnaba la aqbali doonin in wax ka badan muddaxileedkiisa uu sii joogo Villa Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu carabka ku adkeeyey in madaxtooyada aysan sii ahaan doonin madaxtooye haddii uu kusii jiro madaxweyne Farmaajo oo xilligan uu muddaxileedkiisa ka harsan yahay wax ka yar toddobaad. Waxa uu sheegay isaga iyo madaxweyne Farmaajo uu xilkooda ku mudaysan yahay waqti, islamarkaana ay noqonayaan dad shacab ah oo guryahooda joogo, waa sida uu hadalka u dhigeen. Hadalkan ayaa waxa uu imaanayaa xilli ay maalmo kooban ka hareen muddaxileedka madaxweynaha dowladda Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayna weli socdaan dadaallo lagu xalinahayo muranka doorashada, taasi oo uu bilow u yahay shirka wadatashiga ee shalayto ka furmay magaalada Dhuusamareeb.
Madaxweynaha, aniga waxaan taaganahay haddii madaxweynuhu extensionka wakhtigiisii u dhammaado, wax wakhtiga u haray male. Annagii madaxweynuhuna dad guryahooda joogaan noqonaynaa. Villa Soomaaliya ruuxeeda waxay isku beddelaysaa guri la degan yahay. Villa Soomaaliya waxay Villa Soomaaliya ku tahay mandate-ka timingka oo time kale. Waa mahadsantihin.
Aad mahadsantahay. Intaadan aadin.
Raalli iga ahaado xildhibaanka.
Luul inaan.
Ugu dambeyn, qodobka dibadda ayaan soo qabanayaaye, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa sheegay Arbacadii in Qaramada Midoobay ay ka shaqayn doonto isku keenidda wadamada waaweyn ee caalamka si ay cadaadiska uga saaraan dowladda Myanmar, xaqiijinta in uu fashilmay afgembigii dhiigga aan ku daadanin ee militariga dalkaasi ay awoodda kula wareegeen. Antonio Guterres oo la hadlay warbaahinta Washington Post ayaa sheegay in gebi ahaanba aan la aqbali karin in markaasi laga laabto natiijada doorashooyinka uu aaminsan yahay in ay si cad markaasi uga dhaceen dalkaasi Myanmar iyo rabitaanka shacabka. Militariga dalka Myanmar oo afgambi ku qabsaday xukunka dalkaasi Talaadadii ayaa ku dhawaaqay xaalad deg deg ah oo ay dalkaasi kusoo rogeen, iyagoo xiray hogaamiyaha sida dimuqraadiga ah loo doortay, haweeneyda lagu magacaabo San Suu Kyi, iyo ku-xigeenkeeda. Afgembigan ayaa yimid kadib maalmo xaalado kacsan oo u dhexeeyay militariga iyo xisbiga NLD oo isagoo ku guulaystay doorashadii ka dhacday bishii November ee sanadkii hore 2020-ka, taasi oo militariga dalkaasi Myanmar ay diideen inay aqbalaan natiijada ka soo baxday, iyagoona markaasi ku eedeeyey in doorashadaasi ahayd mid markaasi la masuq maasuqay. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa sheegay in San Suu oo ah hogaamiyaha la afgembiyey ee xisbiga NLD ay aada iskugu dhawaayeen militariga dalkaasi, islamarkaana ay difaaci jirtay xadgudubyada arxandarada ah ee militariga ay kula kacaan muslimiinta Rohingyada, taasi oo sababtay in ku dhowaad 1 milyan oo muslim ah ay markaasi u qaxaan dalka ay dariska yihiin ee Bangladesh 3 sannadood ka hore. Ugu dambeyn, Antonio Guterres ayaa waxa uu sheegay in uu ku rajo weyn yahay in wadamada caalamka ay awoodi doonaan in xaaladda Myanmar ay sidii hore ku soo celiyaan. Guud ahaan qodobkaasi la xiriira Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres oo cambaaray afgembiga ka dhacay dalka Myanmar ayaan kusoo gabagabaynaynaa wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka.